Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban, intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiba qof dhaliilayaa, dalkii idinkaa qarribay.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal oo aan inta badan kaga hadalno arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan adeegyada bulshada qaybaheeda kala duwan. Daawadayaal, barnaamijkeennan Xogogaal waxaanu ku soo qaadan doonaa khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay deegaamo ka mid a gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal ee degmada Saylac, islamarkaana ay farabaas ku hayaan ganacsato dhiigmiirato ah oo ka soo jeeda Somaliland, fadhigooduna yahay dalka Jabuuti, kuwaasoo xukuumadda Somaliland ay qandaraas ku siisay mulkiilayaashaasi, halka muddo hore loo diiday qaar ka mid a dad ka soo jeeda deegaanada hoos yimaada gobolka Salal, kuwaasi oo markii hore mashruucan iyagu soo diyaarsaday, hase ahaatee loo awood sheegtay, taasoo keentay muddooyinkan dambe in deegaanka ku yaala magaalada Lowyacaddo si sharci darra ah amaba baalmarsan sharciga looga gurto ciid isugu jirta niis iyo macdan aan la sheegin ilaa hadda nooca ay tahay. Hase ahaatee waxaa soo shaacbaxaya tabashada la xidhiidha arrimahaasi ee ka soo yeedhaya bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Salal.
Waad aragtiin waddada Saylac iyo Toqoshi isku xidhaay waa 7 kilomitir. Dhibaatada ay baabuurta iyo gaadiidka ganacsatadu ku qabaan waa la ogyahay, waa 6 kilomitir. Dakhliga degmadan ka soo baxana waa la ogyahay inta uu leegyahay. Waxaa lagu sheegaa sanduuqa horumarinta Somaliland lacagta ugu badan oo ku shaqeeya waa dakhligan ka soo baxa degmada Saylac. $1 kagama soo noqdo, $1 kagama soo noqdo. Annagoo taa og oo kaba samirnay waxaa degaankayga laga qaaday xaqna aanu u leenahay, ayaannu ku tashannay in aannu ciiddaa ka faa'iidaysanno oon xukuumadda kula tashannay. Waxaa ka mid a xildhibaanno ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaa ka mid a ganacsato, waxaa ka mid a dad kale oo jaaliyada. Intaasiba kolkii la arkay codsi kasta oon la tegno, nin Gadabuursiya nin Ciisaa waa loo diiday inuu hawshaa ka faa'iidaysto, waa loo diiday. Laba gooroo horaa ruqsad la bixiyey, rag beeshaa Isaaqa, beeshaa Sacad Muuse baa ka faa'iidaystay. Hadda tallaabadii ugu dambaysay, annagoo ku mashquulsan qadiyadda lixda goobood, ayaa lana hoos mariyo nin ganacsato ah oo beeshaasah oon degaankaba shaqo ku lahayn ayaa wixii loo diiday dadkii xaqa u lahaa inay ka faa'iidaystaan, dalkana uga faa'iideeyaan, degmaduna dakhli ka hesho, ayaa ruqsad loo soo siiyey. Waa ruqsad qolonnimo lagu bixiyey weeyaan, ma aha ruqsad sharci lagu bixiyey. Haddii sharci lagu bixiyey, sharciga cid naga lahaydi ma jirto. Xildhibaannaha ka mid a gobolka Awlo waad maqli doontiin codkiina, wayna ka hadli doonaan qadiyaddan. Waxaannu leenahay qadiyaddaasi ma tiibaa tanna noogu daraysa? War madooxa Bariisle ee ninka reer Buraale ku dhibaataysana, ganacsatadii een dhakhtar lahayn, een maxaa ku yidhaha biyo u cabbe lahayn, ee iskoolka Bariisley jaaliyaddu dhistay, khaasatan xildhibaan Jibriil oo ka tirsan jaaliyadda ka soo jeeda deegaankan Tuqushi iyo Bariisle uu gacantiisa ku dhisay, ee ardaygii maanta biyo uu ku caba barkada ayna leeyahay qasabad 2 kilomitri biyuhu ay u jiraan ku soo geli, waxyaalaha nugu talagallaba aydan howlaha uga faa'iideen, ayaa inan yar oo reera ruqsad loo soo siiyey. Waryaadaheen, ma ninka aannu ishaynaa ruqsaddiisa oo hadduu rasaas noo soo siistana, hadduu rasaas noo soo siista dee soo ma karo. Waxaan iniin sheegaynaa waxaasoo kalena waryaada wax loo dulqaato ma aha, wax walba ha nugu dayina. Ragga reer Jabuuti baan sheegayaa, ragga reer Jabuuti ee dhammaan madaxdooda iyo asalkooguba ay jaaliyaddan ka soo jeedaan. War ma waxa walaalkaa loo diiday ayaad hanti ku bixinaysaad qandaraas ku siisay? Waxaan u sheegaynaa xukuumadda arrinkaa waannu ka xunnahay, mana yeelayno, ruqsaddaana la noqo halkaad. Wallaahi inaannu yeelayno, bilaahi inaannu yeelayno.
Kasta dooxada Bariisle waxaa laga daadgureeyaa kumanaan kun oo tan oo isugu jirta ciidda niiska iyo macdanta kala duwan ee ku duugan ciidda hoosteeda. Ugu yaraan waxaa maalintay ugu yar tahay waxaa ka baxa 16 baabuur oo qaada 50 lowdh oo ciida, kuwaasi oo 12 saacadood ka shaqeeya deegaanadaasi, waxaana ku gura baabuur waaweyn oo gala dalka Jabuuti maalin kasta. Marka laga eego halka lowdh qiimihiisa waxaa lagu qiyaasay lacag gaadhaysa $150 oo guud ahaan bishii lacagtaasi waxaa lagu qiyaasaa, taasi oo la macnaa in halka maalin ay ciiddaasi ku kacdo $3,600, taasi oo bishii noqonaysa lacag dhan $108,000, oo marka lagu dhufto sanadkii noqonaysa adduun dhan $1,296,000. Macnaha waa lacag ka badan $1 milyan. Lacagtaasi waxa ay toos ugu dhacdaa khasnadda wasaaradda maaliyadda iyo macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Sidaasi oo ay tahay, dadka degmada Saylacna waxa ay ka cabanayaan in xukuumaddu ka hagratay xagga horumarka, maamulka degmada laftiisa laga weeciyey cashuurihii degmada wax loogu qaban lahaa, islamarkaana aan waxba dib dadka loogu celinin dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo hadday tahay adeegyada bulshadaba.
Ilaa 500 oo gaadhi oo ciida halkaa laga qaadaa. Cid ka hadasha iyo cid manfac ku qabta annagu waan garoogayno oo magafay iyo dee dowladdaa dhexe aan ahayn. Hantida ciiddaa la siisanayna hanti haddii dadka loo sheego ay dadku kici lahaayeen weeyaan. Waxaan leenahay markaas madaxweyne, arrintaa inaad si deg dega wax uga qabato oo waxay dadku xaq u leeyihiin aada hoos u eegto oo aanad indhaha iska lalin.
Ciidda cashuura ee la gurayo annagu ma garanayo cid loo gurayo, Jabuuti baa loo guraya ana odhan mayno, laakiin ma uranium baa laga helay? Waxa weeye ciidda lama raro, khayraadkana si khaldan looma raro. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha gobolka Salal iyo bulshada reer Salalba inay arrinkaa si adag uga hor yimaadaan. Haddii uu maamulka xukuumaddu og yahayna, shacabku ha iska rido, ha iska eriyo. Haddii iyagiiba marka xubnahooga laibiyaa sugnaa, waxaan ognahay in madaxoogii lagu cashuurayo frontierka Saylac oo ay ilaa imika xukuumaddu ka jawaabi leedahay. Maxay kaga duwan yahay frontierka Wajaale ama kan aynu Somaliland la leenahay, Soomaaliya la leenahay? War waxa weeye dadkiinan shacbi medel baa tihi, diida ina kan aad ka cabanaysaan ya ee maaliyadda u joogaa, war iska soo saara.
Si kastaba ha haatee, arrintan ayaa waxa ay u taallaa bulshada kala duwan ee ka soo jeeda guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal.
Dee berriganna waa kanoo waa la gurayaa ciiddii. Waxaa weye waa inaan jawaanada soo gurtaa, maadaama tolkeen waa dameefure oo yeeli maayo. Waxa waa inaan imaadaa, waan imaadaa, waa inaan imaadaa, waa inaan imaadaa. Waana waxaa weeye magafa su'aalkana ma imanin. Ciidda lafteedana wuu imanayaa, ciidda lafteeda ninkii magafa wuu imanayaa. Marka inta lagu soo doona waa inaan jawaankaa ku gurta.
Waryahay.
Haa.
Waryahay, waa bal jooji shaqada, waa jooji.
Maxaa dhacay?
Waryahay.
Ciiddeedina wuu soo galay.
Hay.
Waa la guranaya ciidda.
Hay.
Maaliyaddii baa hayn weyday.
Hay.
Maaliyaddii yaa hayn weyday.
Hay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hay.
Ilaa ciiddeedii waa la socdaa.
Hay.
Tolkayna waa dameefure, waxa mooga.
Hay.
Markaan waan ku guranayaa dee kiishka inta naga dhamaato.
Ha.
Anu kiishkana ka buuxsanaya. Kiishka
Yani waxaad doon waxaad is leedahay War ciiddu ma dhammaanaysee, lafahaagu yay dhammaanin.
way dhamaanaysaa. Adigu malaha anu baad ugu soo taagan tirey aadhe. Shalayna waa adigii badda daayi lahaa, maantana ciiddaad ugu haystaa dhulka waa tolkeen ma garanaya, waxaana waan guranaya anigu. Maxaad ugu haystaa adigu?
Waryaahe, waa dhulka Ilaahay baa leh. Ninkii garta ee yacnaa manaaficaadkiisa ogaada uun baana maad aragtay labeeye. Haddaad yacnaa dadka boob tahayna dee caddaynteeda mar. Haddaad yacnaa maad aragtay aabahay gablan aad u ordaysana, ciiddu ma dhammaanaysa, lafahaaga adaalin adigu ha dhimanin.
Adoo dhimanayna.
Haa, lafaaga ha u dhiman.
Dhiman maayo, waan fikirayaa. Intaa waan
Oo ma iska rogaa tahay adigu? Iska rogaa ciidda lagu gurayaa.
War waa runtaa. Waa runtaa.
Adigu ma iska rogaa tahay?
Dhegeyso.
Haa.
Dhegeyso.
Haa.
Iskarogaha lagu gurto.
Hay.
Isagu waa wuxuu kaasi haystay.
Hay. Dee adigu ma gaari ximaar baad yacna leedahay ku Hee.
Waxaan haystaa. Kiishka yar baan guranaya. Meel baan yar dhiganaya.
Yacna nin iyo itaalkii baad ka wadaa.
Wala waxa nin iyo itaalkii ninba waxa la yidhi.
Hee.
Ceesantii cirkiis.
Haa.
Tantayna waxaa indhaha ma hayaan.
Hay.
Anuu taa yar baan meel dhiganayaa.
Hee.
Ya.
Weli waa
Oray juwaan soo qaada, adnaa kugu gure.
Ya.
Juwaana kugu gure.
Hee.
Ora soo qaado. Intuna magafay maninta magafay. Maaliyaddii waxba ahaan weydiin. Soo shaqo tegey.
Horta kaa magafe. Isna waan garanay. Kan kale ciidda gurte. Horta layna wada gur.
Waa magafaw.
War layna wada gur.
War meel kasta magafaw jira. Waa mada magafaw waxaas. Kii badda, kii ciidda, kii dadka, macal dadka.
Waar waxa la Soomaalida waxay ku mahmaahdaa. Nin cunaha la hayaa amba xaar amba dhuus.
Waxaa la yidhi waraaba cunaysa ay iskama celisay. Innagaa waxaas ku wacan. Labadiina innagaa isku wacan. Labadiina isku wacan. Labadiina keliya. Hataa waxaan ku ciidda ku guranno. Eeg waa meel
Dee haddaan yani haddaan dadnimo yeelan lahayn oon israaci lahayn ayaa ku karaya, looma karayo.
Maaliga.
Haa.
See lay karay.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeennii Xogogaal oo aanu kaga hadlaynay boobka lagu hayo khayraadka dabiiciga ah ee deegaamada aan ku nool nahay Ilaahay ku manaystay. Barnaamijkani waxaa isku soo dubariday Axmed Diiriye Ceeltire, waxaana halkan idinka baahinayay anigoo ah weriye Cali Ismaaciil Aare. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiba qof dhaliilayaa, dalkii idinkaa qarribay. Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiba qof dhaliilayaa, dalkii idinkaa qarribay. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin. Qabiil weeye sidee aan ku noqon. Miyaydan qubuura iyo wax garad qabin iyo ikhyaar?